Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Wareysi oo xilligan oo kale habeen kasta aad ka dhegeysataan Raadiyaha Kulmiye.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Habeennimaha Isniina ee sii bixayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada caawa barnaamijka aad ku horgeysan doontaana waxaa qayb ka ah: wiil dhalinyaro ah ayaa macalin iskuul ku dilay iskuul ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, islamarkaana loo soo qabtay qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey kiisaskaasi. Siyaasi Cabdi Xaashi oo ah falaaqeeyo siyaasadeed ayaa ka warbixiyey wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay maanta labada aqal baarlamaanku ay ka doodayeen. Waxaad kaloo barnaamijka ku dhagaysan doontaan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo sheegay in heshiisyadii ay gaareen madasha wadatashiga qaran ay u bedeleen mid dastuuri ah ayaad caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Xubintii kalamaana barnaamijka qayb ayay ka tahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Wareysi.
Ku kifaax maqalkiisa.
Raadiyo, Raadiyo Kulmiye.
Codka ka qaado afkiisa.
Raadiyo, Raadiyo Kulmiye.
Ku baraarug runtiisa.
Ku baraarug runtiisa.
Ku baraarug runtiisa.
Ku baraarug runtiisa.
Aynu ku bilaabnay: wiil dhalinyaro ah ayaa macalin iskuul waxa uu ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Iskuulka lagu magacaabay CD ayaa lagu soo waramayaa in maanta wiil dhalinyaro ah oo ku hubeysan toorey uu ku dilay macalin wax ka dhiga iskuulkaasi. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuulka, Maxamed Xirsi Nuur CD, ayaana ka wareysana sida ay wax u dhaceen, islamarkaana goobta lagu dilay macalin ka tirsan iskuulkaasi.
Horta marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigana, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa maanta waxa nagu dhacay waa musiibo aada iyo aad u xun. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinta meesha iska dhacday waa arrin dadka oo dhan filanwa ay ku noqotay, aada noo muurjisay, ilaa haddana dhafoorada aanu haysano aan la yaabanahay. Waa arrin runtii ugub nagu ah, waa arrin runtii saameyn karto mar walbana niyadiina aan ka bixi karin. Maanta waxaa naga baxay qof aada iyo aada qaali noogu ah, qofkaasoo ahay garabkeena, saaxiibkeena, walaalkeena, marna aan ahayn shaqo wadaag. Runtii waana dareemi kartaa qof garabkaaga ah oo isla daqiiqado ka hor aad xabadka isgeliseen, isdhahdeen insha Allah beriyaa noo balan ah, shaqada beriyaan iskugu imaaneynaa, farxadda beriyaan wadaageynaa, haddana isla markii lagu soo sheego qofkii ayaa geeriyooday. Runtii dareenkaaga ma qiyaasi kartid markaas.
Aad iyo aad.
Runtii mana sheegi kartid sida wax walbana waxaa ka weyn dhacdada maanta dhacdaa ka weyn. Runtii arrintaasna waa arrin aanan marnaba hilmaami doonin dhammaan macalimiinteena iyo kaani ahaanbo.
Marka dilka sidoo u dhacay?
Wallaahi horta macalinka shaqadiisu ku guda jiray. Macalin waad dareemi kartaa, wuxuu ahaa macalin iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD ka shaqeeyo. Khaasatan macalimiinta waxay u kala baxaan kuwana hal gelin ay ka shaqeeyaan, kuwana laba gelin ay ka shaqeeyaan. Macalin Cabdiraxmaan, marxuun Cabdiraxmaan Macalow Abikar, ilaa unaxariisto, Runtii wuxuu ka mid ahaa macalimiinta labada gelin ka shaqeyso, subaxna shaqeyso, galabna shaqeyso.
Haye.
Marka arday ardaydiisa ka mid ah, waa dareemi kartaa ardayga macalinkiisa mar walbo waxaa waaye macalinka wuxuu jecel yahay ardaygiisa inuu abaabiyo, uu ku abaabiyo wadada wanaagsan. Mar walbana wuxuu jecel yahay macalinka ardaygiisa wax walba oo ka khaldan inuu u toosiyo, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo wax waliba inuu toosiyo. Marka macalinkii ardaygii ardayda ka mid ah ayaa mar walba fasalka marka ay joogto waxbarasho ahaan way liidatay. Macalinkana mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ardayda kusoo dhex daro oo qof firfircoon uu ka dhigo. Ardayda kamid oo marka wuxuu dhahaye wax ma qorto, bimacnaa mar walba ina wax qoritaankeeda yar. Marka wuxuu dhahaye ma wax qortid. Ardaydii macalinka meesha ay isku dhacaa bilowday, ardayadii inay ku amar celiso ama inay amar diida ayay bilowday. Macalinka marka banaanku iska soo bixiyey, waxaa la dhahay waalidkaaga keen.
Haye.
Marka waa iska gabar wuxuu marka gabadhii macalinkii cadaadiska uu saarayo waxbarashada iyadu inuu baro uu rabay, wuxuu aragtay si qaldan macalinka inuu cadow ku yahay.
Haye.
Marka runtii gabadhii markii la buriyey abaaro lixdii, ardayda subaxda ka mid ahayd, ardayda marka ay soo baxeen ayaa ardayda galabna way soo gal rabaa. Marka macalimiintana way soo baxeen, kuwa subax shaqeynaya iridii way furan tahay, kuwii subaxa baxeen, kuwa galabna waxay diyaar u yihiin inay soo galaan, iridii way furan tahay. Marka waxa mooto ku imaaday wiilkii wax dil rabay oo macalinka dil rabay iyo hooyadiisa iyo gabadha oo gabadha.
Haye.
Marka hooyada wiilka waxay ugu aadan, gabadha waxaa loogu aadan yahay aayo u taha, marka wiilkana hooyo u taha, isagaa dhashay marka oo dacwo ah.
Haye.
Marka markii iskuulka imaaday hooyadii iyadu gabadha waxay ugu soo sheekeysay heesaa oo ah macalinka inuu iyadu ku taagan yahay mar walbo.
Haye.
Marka bis hooyadii waa iska daran, waalidka gabar waa iska og tahay waxa ay sheegayso, wax walba inay ku darsanayso. Hooyadii markay iskuulka imaaday waxay dhahday aniga gabadheydu waa la dilay, macalin canaantay. Marka maamulka wuxuu dhahay war gabar waaye, iskuulkay dhigataa, macalinkana xaq wuxuu u leeyahay inuu ardaygiisa canaanan karo oo wixii saxanna uu tusi karo, wixii qaldan annagaa wada joogno. Ardaydaada adigu hala safanin, cunugana hama khashiinin, in adigu hadhihin gabadheeda maxaa loo taabtee, ee adiga xataa cunuga marka xataa waxa u sheegaysa xataa tus inuu asa khaldan yahay. Hadduusan arkane cunuga kuma hagaaga, akhlaaqdiisana ma tooseyso.
Haye.
Marka maamada waxay dhahday anigu gabadheyda meel lagu tumaayo ma rabo. Marka bis marka macalinkii oo qaladka ay gabadha ka gashay wuu soo weyse qaatay, wuxuu markaas diyaar u ahay salaad inuu dugto.
Haye.
Bis asi maamulka isla fadhiyeen wiilkan marka markuu soo galayay, sida ardayda ay noo sheegayeen, hadda goobjoog markaas wax ma ahayn, laakiin ardayda waxay dadka waxay sheegayeen gabadha inuu wiilka dhahay macalinka aabay, macalinka kusoo buriye aabay.
Haye.
Ee u tilmaamtay macalinkii maamulkana isla fadhiyeen. Bis waalidkii maamulkii waalidku isfahmi waayeen. Waalidka wuxuu dhahaye gabadhiina iskuulka artingeesta oo lagu canaananaynin, anagu ardaygana loo keeno waan canaananaynaa canaanta, laakiin wax ardayga dhib loo geysanayo ma ahayn. Waa qof buug madaxa saan soco waalidkaaga doon la dhaha, qof laf laga jibinayo ma aan canaantu. Ee canaantu waa mid ardayga orod soco oo waxa qaldan in looga sax la rabo.
Haye.
Bes markay saas ay dhacday, waa macalinkii asigi maamulihii waa isla fadhiyaan, wiilkana iskuulku ka qalin jibiyey, isla naftigiisa hadda dilka geysa rabo.
Haye.
Bes markay saas ay dhacday, wiilkii waa soo baxay, maamulihii oo salaamay. Markaasuu macalinkii wuxuu hi adiga gabadha maxaa ku daba dhigay?
Haye.
War gabadha maxaa ku daba dhigay markuu dhahay, war wuxuu dhahay gabadha dembi waxyar, war gabadha wuxuu dhahay qaladee gashay, waana la buriyey. Waxa wiilka isla markii macalinkii wuxuu ku dhuftay marka haraanti uu ku dhuftay.
Haye.
Haraantidii marka uu ku dhuftay macalinkii wuxuu arkay marka ninka inuu kusoo wajahan yahay. Marka macalinka waa istaagay, istaagidda macalinka istaagayabo ninkan mindiyo watay, mindidii wuxuu ugu dhuftay garabka bidix.
Wadnaha korkiisa seedka oo gacantii agteeda ku dhuftay oo halboolihii seedkii wixii dhan maskaxda dhiigga u gudbinayeen. Markuu ku dhuftay macalinka wuxuu isdhahay isdifaac isdhahay. Markuu isdifaac isdhahay kuris macalinka isdifaac isdhahay, markuu saan sii dhahay oo hadda ragmaday labada duudka ugu sii dhufta haddana. Marka xaaladda markay saas tahay, macalimiintana salaada isku diyaaray. Intay macalimiinta soo socdeen oo waryaa ay dhahayeen iyo maamulkii oo waa maska waayeele wax kama qaban karine, intaas yaray soo socdeen iyo macalinka Ilaahay wixii dheera waa dhacayaan. Intaasoo howshiis ku fushada. Markii macalimiinta qaar ay soo aadeenna mindi kaloo lasoo baxay. Marka runtii macalinkii meeshuu ku dhiig baxay waa dareemi kartaa. Marka iskuulka waardiyo leeyahay, laakiin arday iskuulkaaga dhameeyey oo haddana labisan waxaad u malaynaya inuu maamulkaaga u socdo. Waxa waaye ardayda waqtigay soo galaayeen waaye, waxaan hore iskuulka uguma dhicin. Waxa waaye wax dhan waxay iskugu aadeen biqudrat illaahi ahaayeen. Macalinkii alxamdulilah Ilaahay meeshii dhaawaca ku gaaray. Markuu dhaawaca gaaray macalinkaa loo gurmaday, bajaajaa la saaray. Macalinkii runtii naf waa ku jirtay. Isbitaalka markii la geeyey halboolihii wixii dhanaa go-een, macalinkii waa meeshuu ku geeriyooday. Runtii waa arrin aada noo murjisay, waa arrin runtii qalbigana ilaa hadda ka go ilaa runtii arrintaasa u dhacday.
Wiilka dilka geystay marka hadda bala soo qabtay oo laamaha ammaanka gacanta miyay ku hayaan mise wuu baxsaday?
Wallaahi sida hadda warka aan ku hayno, laamaha ammaanka weli waxay dhaheen waan ku raad joognaa. Runtii waa lasoo qabanayaa. Qaar ka mid ahna dadka asiga waalidiintiisa hadda waxaa maqlayna in ay xiran yihiin, ay xabsiga ku jiraan. Marka sidaasaa maqalna. Iyagana laamaha ammaanka waa imaadeen iskuulka. Runtii dhaqdhaqaaqooda aada u fiicnaa, waxayna aada noogu sheegeen inay soo qaban doonaan macalinkana garabkiisa, marxuumkana ay garabkiisa ay taagan yihiin. Runtii in mar walbo waxaan dhihi lahaa in macalin waa macalin, macalin wuxuu soo saaraa arday, macalin waa bulsho ayuu soo dhisaa. Runtii waana wax aada iyo aad ilaa hadda wax aan sheega, waxa hadda aan sheegaya xataa waxa kale o dhan waxa waaye waa iskee darsamayaan. Runtii xaaladda aan ku jirno xitaa ma qiyaasi karno. Saaxiibkeena naga baxay, walaalkeena naga baxay. Runtii arrin aada iyo aada musiibuna waa naga dhacday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa waaye Ilaahay saaxiibkana u naxariisto. Runtii waxaan rajeynaynaa in arrintaas wax laga qaban doono, runtii oo cadaaladna oo saaxiibkeena heli doono. Qofkaas gacanta dhiiglaha ah oo saaxiibkeena waxa waaye dhibaatada gaarsiiyena in cadaalad loo heli doono, saasaan rajeynaynaa.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, afhayeenka booliska Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxa uu sheegay in loo soo qabtay dad fara badan, kuwo kalena hadda raadkooda lagu jiro. Waxa uu tilmaamay in ciidanku ay sameeyeen howlgallo kuwa oo lagu baadigoobayay dadkii ka dambeeyey kiisaskii ku aadanaa qoysaska ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucan dhacayay iyo dhacdooyinkii maaragtay xoogaa qalqal dadka ku abuuray inaan caddayno siday u kala dhaceen, waxyaabay ahaayeen iyo waxyaabaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qabtay. Ayaamahan dambe waxaad la socotaan waxaa soo badanayey kaysas ka dhexeeya qoysaska ama xaasaska isqaba oo xaaskii oo ninkeeda gubtay iyo ninkii oo xaaskiisii dilay ama gubay ama siyaabo kaleeto u dhacay, oo waxyaaba maaragtay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah oo dhan wax naadir ku ah. Hase yeeshee aad mooddo asbuucyadan inay si aada u soo kordheen kiisaskaas oo badan. Inta kiis oo dhacday oo noocaas ah guud ahaan waxaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, guud ahaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay ilaa shan kiis oo nooca u dhacay. Kiisaskaasi waxay ka kala dhaceen degmooyinka Wadajir, Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam oo dhammaantood ahaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidaasoo kaleeto deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kiisaasoo kaleeto qoys isqaba la xiriira oo saasoo kaleeto u dhacay. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto u dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidaasoo kaleeto nin xaaskiisa ku dilay. Marka kiisaskaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka howlgalay waxaa ugu horreeyey kiiskii Dharkeenley ka dhacay 26-kii bishii January oo eedeysana Sayd Cali uu ku gubay xaaskiisii Luul u geeriyooto, kadibna ciidamada ammaanka ciidanka booliiska ugu horreeya gacanta kusoo dhigeen. Waxaa intaa ku xigay degmada Wadajir 8-dii February ayaa sidaasoo kaleeto Degmadooda jir ka dhacay qoys kale oo ninkii oo dhintay eedaysanihii xaaskii ahaydna lagu eedeeyey inay dilka ninkeedii wax ka ogeed, isna sidaasoo kaleeto gacanta ayaa lagu soo dhigay. Eedaysano waxay ku sugan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa meel gabagaba a maraya baarista kiiskaas si cadaaladda loo horgeeyo. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa sidaasoo kaleeto taariikhdu markay ahayd 6dii bishii February 2024 ayaa marwo eedaysana ahi waxay ku gubtay ninkeedii. Eedaysano xilligaa ahayd waxay ku gubtay ninkeedii. Maadaama familia ay tahay oo qoys wax ka wada dhexeeyay ay yihiin, ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen, gacanta lagu soo dhigay eedaysanaha. Kadib dhibanihii ayaa xaaskiisii, maadaama xaas carruur dhasho la nool ahayd, uu cafis u fidiyey. Hase yeeshee ciidanka booliisku waajibaadkii ay ka lahaayeen waa ay ka guteen. Degmada Kaaraan sidaasoo kaleeto eedaysano ama hooyo lagu magacaabo Ruqyo Axmed Cabdulle iyo labadeeda wiil ayaa sidaasoo kaleeto ku dilay labadeeda wiiloo Cabdisalaad Jandi iyo Kamaal Aways Maxamed. Waxay toorrey ku dileen saygii hooyadood qabo ahaa adeerkood. Dabadeedna waxay u baxsadeen magaalada Muqdisho, ay ka baxsadeen. Waxaad ku aragteen iyada oo sawirkooda wiilasha iyo hooyadaba la doondoonayo oo la naadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu naadiyey. Meel fiican ayaa dabagalladaasi marayaan. Dhowaanna waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa gacan ku-dhigistooda, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Degmada Yaaqshiid 8dii February 2024 ayaa dhibane Cabdulaahi Maxamed Aadan waxaa sidaasoo kaleeto gubay xaaskiisii Farxiyo Xasan Weheliye. Gubistaas kadib ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha oo gacanta booliiska ku jira ayaa sidaasoo kaleeto muddo sanadkan asbuucan ka hor ay ahayd kiiskaasi waxaa cafis fidiyey dhibanihii oo ahaa xaaskii marwadaa qabay, maadaama carruurna ay u dhashay. Marka isagaa cafis u fidiyey, sidaas ayaa ciidanka booliiskuna waajibaadka ay lahaayeen uga fisheen. Marka kiisaskaas kaas Kaaraan oo baxsadka amahana inta kaleeto gacantaan ku haynaa. Deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose sidaasoo kaleeto isagana ninkii marwo ayaa ninkeeda ku tooreeyeysay. Inkastoo xaaladiisa lagu dabiibayo isbitaallada magaalada Muqdisho, haddana eedaysanadii gacanta laguma hayo, waxayna ku maqan tahay soonkaas. Waajibka hayadaha ammaankuna waa ka haystaan gacan kudhigisteeda sidoo kaleeto. Marka labadaa kiis, kankaaraan iyo ka Tixsiile, ayaa eedaysanayaashii falkaas geysteen weli baxsad yihiin. Inta kaleeto gacanta ayaa lagu hayaa, iyadoo laba ka midana ay cafis dhibanayaashii u fidiyeen eedaysanayaashii falkaa geystay oo xaasiskooda ahaa. Guud ahaan kiisaskaasi sidaasi u dhaceen. Waajibka ciidanka booliiska Soomaliyeed ka saarnaa oo ahaa eedaysanayaashan gacanta lagu dhigo, gacanta lagu soo dhigay. Haddana waxay ku sugan yihiin gacanta ciidanka booliiska Soomaliyeed, halkaasoo baaristoodu socoto. Labadaas cafiska ana broseskii maxkamadda awoodda u lehay ay kusii dayso ayaanu ka war sugayna haddii Ilah yidhahdo. Markaan kiisaska ee qoysaska dhexdooda ka dhaca halkaa uga tago, waxaad la socotaan in 2dii February 2004, 5tii February 2024 ama 5tii bishii labaad 2024 ee degmada Dayniile abbaara 12:20 duhurnimo lagu dilay marxuum Xaaji Muuse Haaruun Aadan oo ahaa oday dhaqameed ka tirsan oday dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto oday dhaqameedka marka la dilaya waxaa la socday xubin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isna lagu magacaabi jiray marxuum Nuur Xasan Calasow. Labadaa eedaysane waxaa si dhagana u dilay qolyaha khawaarijta ah. Howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xasilinta caasimadda ee Bolusiya Malataro iyo dadka deegaanka degmada Dayniile oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Cabdi Cabdulqaadir Maxamed oo ina Caasho Macalin Xuseen, 27 jir ah, ku dhashay Baraawe, deganna Kunyo Barrow, oo ahaa eedaysanihii khawaarijka ah oo falkaa fuliyey isagoo dhaawaca. Baarista hayadaha ammaanku ay sameeyeen ayaanu gacanta ku soo dhignay, ama raad raacii ayaa sababay in gacanta lagu soo dhigo shabakad eedaysanayaal ah oo bajaaj ku shaqaysan jirtay, lana shaqayn jirtay eedaysanaha si dilalka khawaarijnimada ah magaalada ay uga fuliyaan. Eedaysanayaashaas marka laga reebo eedaysanahaas oo iyaguna toddoba eedaysana gaaraya, waxay ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo baaristoodu ku socoto. Dhowaanna aan maxkamadda awoodda u leh hor keeni doono. Eedaysanahaas gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku jiraa.
Siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaam oo ah falaaqeeyaha ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa wuxuu ka hadlay wax kabeddelka dastuurka dalka, islamarkaana waxa uu falaaqeyn dheer ka bixiyey arrimaha ku aadan dooda ee baarlamaanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey hortaale oo ah dastuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waan ku salaamayaa marka hore adiga iyo shacabka idaacadda Raadiyo Kulmiye dhegeysanayaan intuba. Hadda dhawaanahanba waxaa socday xukuumadda hadda jirta dadaalo ay wada ah in dastuurka qabyo qoraalka la dhamaystiro. Haba ugu horeeyo xafiiska madaxweynaha arrintaas aada iyo aad dadaal badan gelinaya, waqti badan. Ugu dambeynna waxaa moodaa in hadda baarlamaanku uu si dhaba u gudagalay, bilow wanaagsanna ay ku socoto. Waxaa la islahaa culays intee leg ayaa ka imaan doona xubnaha baarlamaanku. Waxaad moodaa marka in arrintaas ay xukuumadda iyo madaxtooyadaba ay ku guuleysteen inay xakameeyaan iyo guddoonka baarlamaankuba xildhibaanadu si furanna loo doodo. Aada moodid marka sida hadda xukuumaddu ay rabtay in ay wax u socdaan oo baarlamaanka aad moodo in ay hoosha dastuurku ay dhamayn doonaan. Marka hore walaac badan ayaa laga qabay qaabka dastuurka qabyo qoraalkiis loo dhamaystiri karo. Marka weli waxbaa dhiman, waan eegeynaa gabagabadiisa hadduu Alla idmo. Horta dastuurku haddii hadda sidan ku hergalo, guul weyn usoo hoyata ay noqonaysaa xukuumadda hadda jirto, madaxda hadda joogta intuba. Waana runtii bilow waxay u noqonaysaa ololahooda doorashooyinka dambe, doorashooyinka wadanka ka dhici doono. Wax ay ku faani doonaanna ay runtii ay ololahooda ku geli karaanna dabcan way tahay, maadaama dastuurku in badan xukuumadihii wadanka iskaga kala dambeeyey ay ku guuldaraysan jireen in dhamaystirkiisa aada ugu adkaan jirtay. Madaxda hadda joogta waxaad moodaa markayna ku adkaysanayso in dastuurka la dhamaystiro waqtigeedana la joogo, walow mucaaradku hadda aada moodid in saameynta ay ku dhexleeyihiin baarlamaanku in aada u hooseyso. Marka hore waxaa runta la arki jiray in saameyn xoogan baarlamaanku ay ku yeeshaan mucaaradku. Hadda waxaad moodaa saameyntii mucaaradka ay ku yeelanayeen baarlamaanku in aada loo xakameeyey, walow dadka mucaaradka ah oo hadda weli ka biyadiidan arrintan, madax hore wadanka jago yani jagooyin kala duwan ugu soo qabtay ay kamid yihiin, aan la dhaliilsan karin saameyntoodana ay leeyi yani dabcan ay leeyihiin. Marka waa dhowreynaa iyaguna waxay tillaabooyina dabcan ay qaadi doonaan. Saasoo kale Puntland ayaad moodaa hadda in ay iyaduna ay weli ka maqan tahay saaxadda siyaasadda, ay horena u sheegtay arrimahan inaysan wixii kasoo baxo aqoonsanaan doonin. Laakiin marka si guud kugu koobo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa in siyaasadda hadda uu dheelaya wax badan inay u hergeleen. Haddana aada moodid in rabitaankiisa iyo rabitaanka madaxda hadda joogtay, qaabka hadda ay arrintan dastuurka u wajahayn, wax badan aad moodaa hadda inay ugu suurtagelayso ay ku guuleysteen. Laakiin caqabaduhu weli lama dhaliilsan karo, wax badan baa runtii iman doono oo waktigeeda la isla gaari doono. Laakiin hadda siday wax ku socdaan waxaad moodaa in ay bilowgii koowaad natiijo fiican helayaan madaxda hadda joogto. Caqabadii ugu koowaadna ay ahayd baarlamaanka sidii lagu marsiin lahaa, aad dadku ugu walwalsanaayeen maadaama baarlamaanada wadanka soo mar loogu bartay buuqi gacanka hadal. Taas waxaad moodaa hadda inay ku guuleysteen. Laakiin waxa caqabadaha horyaala oo dhiman waxay tahay siyaasiyiinta runtii hadda wadanka arrintan kasoo horjeedo oo sanadihii dambe saameyn ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, saamileyda siyaasadda Soomaaliya dabcan loo yaqaano iyo dowlad goboleedka Puntland iyaduba. Marka sida laga yeeli doono dabcan. Midda kale, hadda xukuumadan hadda hortaal waxay tahay dastuurkan qodobada hadda laga bedelay, qodobada lagu soo kordhiyey, qodobaa lagu soo kordhiyey len sida iyada naftarkooda tafsiilin badan, faahfaahin badan ay u baahan tahay. Dabcan iyada naftarkeeda weli hadda afka laguma ballaarin, sharaxaad dheeriya lagama haysto. Iyada naftarkeeda dhow caqabadooyinka iman doona ayay kamid tahay. Laakiin si walboo loo eegaba waa mataqaanaa tilaabi hadda hore u qaadeyna la dhihi karaa madaxda hadda jooga oo si geesinimo leh ugu dhiiradeen in ay dastuurka qabyo qoraalka ka saaraan.
Waxaa ku hoos duugan baa laleeyahay dastuurka dhamaystirkiisa muddo kororsi, maadaama muddo sanad ah la doonayo in loogu daro muddo xileedka dowladda.
Horta muddo kororsigu caqabadihiisa, yani andhehe muddo kororsiga dhibaatooyinka laga dhaxlay waa lasoo arkay dabcan, khalkhalkii wadanka muddooyinkii uu ku jiray, Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxdii waktigaas dabcan arrintaas kasoo horjeeday ayuu kamid ahaa, haddana isaga kursiga ku fadhiyo. Mid baan horta dabcan muuqato ansixinta dastuurkan, qodobada hadda yani madaxda hadda joogto ay gadaal ka riixayaan in dana siyaasadeed ay ka leeyihiin dabcan, oo aragtiyooyin siyaasadood ku hoos duugan dabcan, taa horta way iska muuqataa. Laakiin midan ah muddo kororsi ayaa ku hoos duugan, taas hadda ma xaqiijin karno, walow Madaxweyne Xasan Sheekh hore u sheegay in dhammaan mataqaanaa dastuurka hadda qodobada ku jiro muddo kororsiga madaxda iman doonto waktiga madaxda dambe ay ka bilaaban doonaan oo 5ta sano oo kale laga dhigi doono. Waxaasoo dhan wuxuu sheegay waa madaxda cusub oo iman doonto in waktigiisa isaga uu dhamaystiran doono. Laakiin siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay, laga yaabaa marka isbedelo kaleeto inay dabcan yimaadaan oo waa iska dhici kartaa muddo kororsiga inay iska timaado, waa wax suurtagal ah. Mid hadda oo meesha way ka marantaa la dhihi kara ma aha, laakiin hadda wax sidaas oo dabcan oo sofaalaheeda oo ka muuqdo madaxda hadda joogto dabcan ma muuqato. Laakiin waxaa muhiim ah shacabka idaacaddu Kulmiya dhegeysanayo aadka laisku weydiiy yani inay ogaadaan ay tahay wadanku wuxuu u guurayaa runtii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, awoodda baarlamaanka ayuu ka guurayaa. Waxyaabaha xisida mudan qodobadan ku jiro in hadda dastuurka lagu soo kordhi karo waxaa kamid ah dowlad goboleedyada in laga bedeli doono magaca madaxweynenimadu, ay magaca yani loo bixin doono hogaamiyaal, magacaas titlekaas ay qaadan doonaan. Awoodda parliamentaria dabcan wadanku ka guuri doonaa, wuxuu u guuri doonaa system madaxweyne awood leh. Dabcan si marka loo eego waxyaabo wadanka dawadiisa waaya ee dadka qaar ay ku doodaan wadanka Soomaaliya u baahan yahay laleeyahay, maadaama awal madaxweyne ee ra-iisul wasaare khilaafkiisa fursado badan wadankan oo uu tiigsan lahaa yani ay dib u dhac arrintaas ku keeni jirtay. Baarlamaanka sidaas oo kaleeta awoodihiisa dabcan buuq badan uu xukuumadda lagu furi jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa laleeyahay systemkan hadda loo guurayo wadanka Soomaaliya horumar buu gaarsiin karaa. Laakiin aragtida kasoo horjeeda waxay tahay Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa qaab qabayli ah, afar dhibic yani 4.5 ayaa la yidhaahdaa. Marka xisbi qaabkee marka hanaankii qabiilka Soomaalidu weli kama guurin, qaabkee loogu guuri doonaa? Waa arrimaha horyaala madaxda hadda taagan, weli tafsiiraad dheeri lagama bixinin. Waxaa kaloo ku jiro in shacabku ay soo dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, madaxweyne ku-xigeenkuusan ku imaan doonin. Waxyaabaha xiisaha mudan waxay tahay doorashada madaxtinimadu iyo midda dowlad goboleedyadu hal mar inay wada dhici doonto. Halkaas waxaad moodaa marka mashquulkii dowlad goboleedyada ay ku mashquulayeen dabcan xildhibaanadii kasoo bixi jiray dowlad goboleedyadooda in taa fursad badan aysan u heli doonin wadanka hal mar doorasho wada aadayo, marka laga reebo doorashada golaha deegaanka laga soo horumarsiin doono. Marka shacabkeena wax doortaan waa qof fiico doorasho la qabto, waa mida keliya ah wadankan horumar uu ku tiirsan karo, isla xisaabtanna shacabku ay kula sameyn karaan madaxda waktigaas ayaga ay doorteen iyo canshuurtooda halkala aadiyey. Shaki kuma jirana haddii shacbiyadu ay codkooda madaxdu ay ku tashanayaan, madaxda markaas joogto wax badanoo ballanqaadyadooda kamid ah way fuli doonaan. Marka laakiin waxa laisku haystaa waxay tahay qaabkee loogu guuri doonaa iyo tafaasiil badana loo baahan yahay. Marka ugu dambeyntii arrinta hadda baarlamaanku howshiisa waxaad moodaa inay iska dhammaan doonto, laakiin systemka labaad loo gudbi doona inay tahay sidii loo qancin lahaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee dowlad goboleedka Puntlandba. Marka hadda dadku siyaasadda Soomaaliya daras waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aada iyo aada runtii inta ay siyaasadda Soomaaliya ka maqnaa, kursiga madaxtinimadu ka maqnaa, wuxuu aada dabcan usoo darisay habdhaqanka madaxda dowlad goboleedyada, siiba Siciid Cabdullaahi Deni, siyaasiyiinta mucaaradka ula jiray. Marka waa nin waayo aragnimo badan hayo, taas ayaa keenaysa marka si fudud waxyaabo badan oo caqabadaha u iman lahaa oo siyaasadiisa ka hor iman lahaa si fudud inuu caqabadahaas ugu gudbo, uuna furfurnaan siyaasadeed oo dabcan caqabadihii hor imaan lahaa u furfuro, taas ayaa keenayso. Marka Siciid Cabdullaahi Deni dowladii hore wuxuu ku ahaa runtii mucaarad aada u weyn, waxa fududeynaya dadkana dabcan waxaan rabaa inaan ka dabageeyo, wuxuu haystay xulufaysi oo Axmedoow ah Oo hadda laakiin waxaad moodaa Jubbaland garab kama haysto. Marka siyaasadiisa Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradnimadu ma noqon doontaa mid yani culays weyn oo dowladda ay ka dareemi doonta dhankeeda? Ilaa hadda ma moodid in culays weyn dowladda dhanka Puntland ay ka dareemeyso ood moodo in danaheeda siyaasadeed ay ka wadato. Marka waa la arki doonaa Siciid Cabdullahi Deni saameyntiisa iyo saaxadiisa siyaasadda wuxuu kusoo bandhigi doona iyaduna.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana waxaan soo gaarnay xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, war ma haysiine, golaha iskaabulada Soomaaliyeed war culusaa ka soo baxay. Waxayna dhaheen: ku socto dowladda Soomaaliya, og beesha caalamka, og Qaramada Midoobay, og Midowga Afrika, og ururada Carabta, og haweenweynaha Soomaaliyeed, og hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha guurka. Kadib markii aan aragnay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, kadib markii aan si fiican u eegnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay, kadib markii aan dhuxnay oo aan falanqaynay falalkii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay qoysaska Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay reeraha isgubaya, kadib markii aan aragnay lamaanaha isdilay, waxaan go'aansannay in laga bilaabo saacaddan aan samaysanno muddo kororsi aan wakhtigiisa la shaacinaynin, kaasi oo aan dib ugu dhignay arrimaheennii guurka. Wabillaahi tawfiiq.
Anigu horena uma guursan, haddana guur dooni maayo.
Warwaaqlow, adoo guulaysan kara godoon layskama dhige.
Gabdhihii waxay leeyihiin gini iyo lacag baan rabnaa iyo dahaabaan la goyn karin, gacmaha kaan suran lahayn, luqunta kaan gashaan lahayn, saasoo guurkii ku bacay. Ma guurkii saasoo ku bacay.
Gabdhihii way cabanaya, raggii gucashow qaba, haddana gubashaa timido, sidaasoo guurkii ku ba'ay. Sidaasoo guurkii ku ba'ay.
War calaaya kulli xaal waxay maraysaa guudbay jaw gacalayaal geeskaa doontaanu qata oo gamuuran gamugayaxan.
Guurkii runta waa lagu rafaado, reer lama dhaqan karo, miyuu xaalku marayaa?
Warwaaqlo walmooshiidii xaaladda iskaabulgu wali maro hayte, guurkii waa laga noqdee, ka goya calooshata.
War kalamaane, waxaa la yidhi shil baa dunidii ka dhacay, waxaa lumay daaqaddii, isku duubni laba ruux wakhti diiday baa yimi, doontii mixnada istaaran.
War kalamaanay, abwaanguurana wuxuu yidhi cidabtiyo xishoodkiyo asluubtiyo xaqdhowrka aadmiga isdhaafshee, ixtiraam la'aantina aya ma lahan guurkuye, intaan aqal la wadagelin qofkaad aaminaysiya iska hubi asaaga.
War abwaanguura waxaa kaloo hore u yidhi ogow quruxu waa diin, dawo guurna waa samir.
Aryaa, waxaa kalood ka tagtay midda damacu kaa galay dabar iyo hoggaan iyo hubsa diin ma leedahay.
Midda dirac geeskiioo daclada banayso ragga daawanaayo dadka kama higtida joog naka dari.
Warnimayo, xaaladaha guurka waayahanba waa soo taagnaayeena. Waxaa la yidhi gabar baa la weydiiyey su'aal ahayd: ma jirtaa wax dhibaatahood la soo kulantay? Kadibna waxay ku jawaabtay: dhibaato waa marka aad rabto inaad isbarasho ugu tagtid qoyska saaxiibka ood guur ku heshiiseen, kadibna aad ku aragto guriga wiilka aad jeceshahay walaalkiis ka weyn inuu yahay saaxiibkaagii hore, walaashiis ka yarna ay tahay gabadhaad hadda ka hor isku dagaasheen nin dartiis idinkoo xaflad aroos jooga, hooyadiisna ay tahay kalkaaliso caafimaad oo sanad ka hor kugula talisay inaadan ilmaha caloosha ku jira soo ridin, aabbaha wiilka dhalayna uu yahay nin oday oo hadda ka hor intaad shukaansatay mobayl iPhone ah ood ku xasuusatid kuu soo gaday.
Yaa yaa yaa, taas cabsi cabsi waaye.
Ayahee, gurigii oo dhan ma tanaadi bare miyaa ka dhacday?
War lagaba hiisama leewaara jireen Soomaalida.
War gurigii oo dhan ma waxaa ka dhacday Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta.
War madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu yidhi xasuusta igama tegin, nin wax walba la socdana waan ahay. Mar wax laga weydiiyey arrimaha Bariga Dhexena waxa uu yidhi madaxweynaha Mexico Sisi waxaan ka codsaday inay furaan xadka ay la wadaagaan Falastiin.
Cabdikuusow, marka Baydhan masaasuu abdhayd ku yahay?
Now waar guur lagama hadlayn.
War gabadha la qabo waa midda Turaan.
War midda aan la shukaansan karin waa Kim Jong Un walaashi.
War sanadkii la soo dhaafay waxaa la yidhi shaqada ugu badan ee sirdoonka Ruushka ay qabteen shukaansigay u mareen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii hore Maraykanka Turaam wuxuu yidhi mu kale haddii lay doorto Ruushka waxaan ku amraa waddamada neeta ku jira oo dhan inuu weeraro, sababtoo ah qarashkii lagu lahayay bixi diideen.
Cabdulla waa iska boojahe. Trump waxaa kaloo yidhi haddaan xilka qabto 20 milyan oo qaxooti ahaan celiha.
War Ilhaan wali baartay ani inti siinrooga bading malgaadla koro.
War badda Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka lagu soo daray ilaa markii hore kuma qornayna. Waxaana la yidhi hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka kooban tahay cir, bad, dhul, dad. Gobonnimada iyo madax bannaanidana waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wari adduunyadana ilinku tabi.
Now waar Muuse Biixi ma wuxuu qaadi doonaa badulaydh qabooba hirku booda dheera boholyowga caashaqu beergooya weyna.
Warwaaqla waxaa kaloo la yidhi badduu layr qabooba hirkuu booda dheera ba'aanaa xasuustuuna.
War kalemaanay war ma haysiine, qodobo badan oo muhiim ah ayaa dastuurka laga beddelayaa, sababtoo ah waxaa la yidhi dastuurkii hore waxyaabo badan oo iska hor imaanaya oo siyaasadda iyo diintaba taabanaya ayaa ku jiray. Qodobada dib loo fiiriyey waxaa ka mid ah qodobka diinta ee caqiidada ku saabsanaay, wuxuuna kii hore sheegayey qof kasta oo Soomaali ah inuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa, taasoo loo fasiro karay hadduu xataa diin kala haysto inay xorriyad dastuurka siiyey tahay. Hase ahaatee qodobkaasi hawdaa laga saaray, waxaana la dhahay markii culimmada lala tashtay waa la beddelay, qof kastaoo Soomaali ahna wuxuu ku dhaqmi karaa diinta Islaamka ah. Sidoo kale dastuurkii hore waxaa ku qornayd in dalka ay ka jiri karaan dugsiyo ay leeyihiin dadka aan muslimiinta ahayn, taasina hawadaa laga saaray, waxaana lagu koobay diin aan islaamka ahayn dalka laguma baran karo.
War ilaan kii hore allow nagu shartirow ahaa.
Aryaadhaha, waxyaalaha kaloo la bedelay waxaa ka mid a dastuurkii hore sharci ou dhahayo qodob kasta, laakiin waxaa la yidhi waxaan Qur-aanka Kariimka iyo xadiista ahayn sharci laguma sheegi karo. Mugga ereyga sharci ee aad maqli jirteen xeeraa lagu bedelay.
War horta dastuurkii hore waa la xada, waa tii la dhahaye, goormaa la soo helay?
Aryaa naga shibdha, kaasu in la xado waa ku raysay.
War qodobada dastuurka laga bedelay waxaa kaloo ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ee madaxweyneyaal loogu yeeri jiray waxaa laga dhigay hogaamiye.
Hayaay, wartaasi Musabixi yeeli maayo.
Oo bow haddaama Siciidani baa aqbalahaya.
War anna Raadiyo Kulmiye waxaan ka maqli jiray ka dhig, ka dhig, ka dhig.
Oo maxaan ka dhignaa?
Madaxda maamul goboleedyadu waa ismahadsheene, ka dhig guddoomiyaha maamul goboleedka Geedland.
War anna Kulmiye waxaan ka maqli jiray bedel, bedel, bedel. Dastuurka bedel.
Waa la bedelay caana ka dhan.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay madaxweynihii hore Xildhibaan Sheekh Shariif iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay kuwa bannaanka waraaqa ka soo qorqoraaye dastuurka minay wax ka qabaan may baarlamaanka dhexdiisa ka doodaan.
War labada mas-uuliyood sheegta waxaa waraaqa soo qorista kula jira ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Marka waxaan la yaabanahay saddexdooda kaliya waxa ka maqan mucaarad kaloo hadlaaya heemahayne.
War anigu waxaan maqli jiray markay diriirtu labadeenna tahay doobba awrlihide.
War kalamaanay war ma haysaane, xildhibaan Sanbaloolshow saddexdaas mas-uul ku dhaga hadlaaya wuxuu yidhi nimanka saaxiibadeenahe waraaqaha soo qorqoraya maadaama ay naga tirsan yihiin fagaarahan ha yimaadeen, waxay qabaanna ha ka doodaan.
War Tahliil Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka waxa uu yidhi baarlamaanka maanta naloo fasaxay.
Waar wax isweydii ma xumee, ormada Puntland joogtay la soo masaafuriyey ma Somaliland baa lagu soo wadaa sidan annagu yaabnaya?
War sababtood lahayneen qaraabaan nahay.
Laftanaga, baddanaga, dhulkanaga, cirkanaga.
War naga iyo aamintiinaan ka dareemaye, bish Shacbaan markii la gaaro Soomaalidu waxay caan ku tahay hal sano iyagoo waxay rabaan oo dembi ah samaynaayey oo dadka xamanaayey oo dulmi falaayey ayay Ramadaanka markuu soo dhow yahay waxay ku leeyihiin walaali cafi.
Aryaa Cabdikuusow, Soomaaliya iyo Shacbaanka ma taqaanide, sanad iyo koo isdilaayoo dadku iska dhimahaayeen ay waxay ku leeyihiin Shacbaan ha la jooga hoo dhimashadu waa tiro badan tahay.
War Cabdullow, Shacbaanka Soomaalida ma taqaanide, Faaduma Soonqaadaa bilaabata.
War waayaha Faarax Luga Baasto Barokaa laga sheegay.
Horta waxaa la yidhi kalamaanay ifafaaladu waa wanaagsan tahay. Waxaana arkay Soomaali markii u horraysay waxay heshiis ku tahay la arkaayo. Hadda waxay ku heshiiyeen Faarax Luga Baasto Iyo Xaliima Kuusey.
Aryaadhaha Samigee Cabdulla Mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi: how haddaan in leesu hiliya hadhowta lagu hormara, haddaan in leesu hiliya hadhowta lagu hormara.
Cabdulla, hadda ka horba waxaan kaa maqli jiray, haddeer waxaan lagu heshiin hadhow lagugu hilima.
War bislow, adiga laftirkaagu waxaad ka tagto uu dhihi jiray isma hurtaan heshiis ahayn kala herta ka haybaad ron.
Ka hadh baan lahaa haweenkiiyo jacaylkood, hore uga mar baan idhi kii Qays haleele.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay marka aan habeen qura hurda nabaad u seexdaba, sow hees walwaaleed hablo iima qaadaan.
Guud ahaanba dhegeystayaal, barnaamijka Xog Wareysi oo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiyena waa naginta.
Ku Kifaax maqalkiisa.